Nairobi joogaa, deegaan ku leeyahay, Sacuudigu deegaan ku leeyahay oo degan yahay. Markuu doonu yimaadaa, Xamar yimaadaa, Dhuusamareeb buu yimaadaa. Haddeertaan yani bilo ka hor uu yimid ziyaaradii Sheekh Yuusuf Hurshe yimid. Wax ka maanacaya, wax problem oo ka jira lama arko deegaankiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb buu tegey. Markii uu tegeyna wixii ugu horreeyay uu sheegay waxay ahayd prioritigiisa koowaad inuu yahay la dagaalanka argagixisada, inuu yahay prioritigiisa koowaad inuu yahay sugitaanka amniga inuu yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in lagu gaari karo in amniga la sugo oo argagixisada lala dagaalamo, in lagu gaari karo dadku inay heshiis yihiin oo ayagu dhexdooda heshiis ka yihiin oo ay quluubtooda heshiis ka tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan aaminsanahay optionka ugu habboona meesha yaalla inay tahay wixii khilaafaad oo jira in lagu xaliyo si wada hadal iyo wanaag in lagu xaliyo, oo maxaa la yidhaahdaa, dadku hal cadow bay leeyihiin, cadowgaasi loo wada jahaysto. Haddii dadka tafaraaruq dhexdooda ka jiro, sida runtii ah suurtagal uma noqon doonto in la gaaro guusha leeyahay. Hadafka koowaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ama waxyaabaha priority u ah yaa waxay ka mid tahay not only Galmudug iyo dhexdeeda, meel kasta oo khilaaf ka jiro in xal loo helo, khilaafkaas xal loo helo, si loo helo dad shacab oo midaysan oo dalkooda iyo diintooda difaacda.
Wata xildhibaane, adiga aragtidaada muddada 5ta sano ah goobjoog ayaa u ahayd waxyaabaha Galmudug ka dhacayay iyo qaabka loola macaamilo ururka Ahlu Sunna, haddii ahaa dagaal iyo sidoo kale in dhibaato halkaasi ay ka dhacdo. Adi aragtidaada sidee ayay kula ahayd qaabka loola macaamilay, wanaag mase?
Sida runtii ah marxalado kala duwan bay soo martay Ahlu Sunna. Markoodii ugu horreysay, maxaa la yidhaahdaa, ayadoon dowladdu gaarsiisnayn, markii dowladda dhex dhacday waqti badan bay geliyeen inay dadka deegaanka joogaa ku noolaadaan xorriyad ka madax bannaan ciidankan nabadiidka ah meelaha ordaaya. Wax badan baa issoo dabamaray, waqti badan baa la geliyey, siyaabo badan bay maxaa la yidhahdaa loo soo maray, heshiisyo badan baa la galay, siyaabo badan wax u khaldameen, siyaabo badan baa wax isu dhaafeen. Laakiin waxaan marnaba xal ahayn wax hadal lagu xallin kara in xabad lagu xalliya marna xal ma ahayn. Waxaan is leeyahay maanta stagekii ugu dambeeyey bay taagan tahay. Galmudug dowlad baa ka dhisan oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, uu madaxweyne ka yahay oo loo yaqaano, oo dowladda Galmudug loo yaqaano oo la wada aqoonsaday. In lala shaqeeya loo baahan yahay. Wixii khaldan ama wixii maxaa la yidhaha tabashaa jirana waxaa loo baahan yahay in la xalliyo. Marnaba ka daali mayno haddii Ilaah yidhaahdo inaan helno xal wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa Galmudug ay noqoto Galmudug jirta, Soomaalida kaleetana la jirta.
Waa tahay xildhibaane, aabbaha Macalin Sheekh Maxamuud ayaa ururka Ahlu Sunna hogaamiye oo deegaano fara badanna oo ka mid ah maamul goboleedka Galmudugna gacanta ku hayo. Mabda ahaan mis aaminsantihiin mase siyaasaddu waa ku kala duwantihiin?
Dadka aabahay inuu khaldan yahay ma aaminsani. Ma aaminsani inuu wax personal ah oo asiga shakhsiyadiisa ah oo marna ka shaqeeya ma aaminsani. Mar walba prioritygiisa waxay ahayd badbaadada shacabka deegaankaas degan iyo badbaadada diinta Islaamka ayaa mar walba waxay u tahay priority u tahay. Mararka qaarkood mar haddii laga shaqeynayo barnaamij adag laga shaqeynayo, meelo waa lagu kala duwanaan karaa, meelo wax waa si kala noqon karaan, qofka si wax waa ka noqon karaan, laakiin totally ma aaminsani aabahay inuu wax ka khaldan yihiin, ma aaminsani. Principally inuu approachkiisu yahay difaaca diinta iyo dalka iyo tahayna aad baan u aaminsana.
Waa tahay, waxaa aaminsan tahay in aabbaha oo ururka Ahlu Sunna hogaamiyo, Macalin Sheekh Maxamuud, inuu xaq u taagan yahay islamarkaana xaq u dirir u yahay, sidaa aaminsan tahay dabcan?
Mar weligii hal mar xataa maskaxdayda kuma soo dhicin inuu wax khaldan ku socdo.
Waa tahay, sidee kula tahay ugu habboon ururkaasi loola macaamili karo oo ahayd in loola macaamilo mar hore?
Si run ahaantii ah meel fiican baa lasoo gaarsiiyey. Waxaad ogsoon tahay dowladdii dowladdan ka horreysay, ra'iisul wasaaraha tegey, muddo dhan buu dhex joogay. Ayaga maamulkoodu markaas awood lahaa oo joogay meesha joogay, heshiis iyo maxaa la yidhaahdaa iyo is afgarad baa lagu waday barnaamijka lagu waday. Waa aaminsanahay waxyaabo fara badan inay khaldameen oo meelo badan ka khaldameen, laakiin waxay doontaba ahaatee waxaa lagu soo gebagabeeyey oo ay kusoo dhammaatay inay Galmudug leedahay dowlad uu madaxweyne ka yahay Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu madaxweyne ka yahay, baarlamaan leh, Ahlu Sunna qayb ka tahay, baarlamaanka wax ku leeyihiin, xukuumadda wax ku leeyihiin, ciidanka wax ku leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa oo dhisan.
Waxaan aaminsanahay haddii marka uu khalad yimaado, khalad kastoo yimaada, inuu habboon tahay in loo raaco qaabka ugu wanaagsan in loo saxo, oo maxaa la yidhaahdaa aysan ahayn in uun mar walba wax lagu xaliyo xabadda xaggeedii, wax walba lagu xaliyo isfaham is afgarad lagu xaliyaan aaminsanahay.
Waa tahay. Marna marka weli waxaad aaminsan tahay in fursado badan ayaa ururka Ahlu Sunna la siiyey oo wadahadal ah, weliba xitaa xildhibaano lagu qanciyey oo la sheegay inaad qayb ka tahay kursiga adigu aad ku fadhisay. Marka fursadahaasi iyo kuraasta la siiyey maysan ku qancin, maxay kale oo ay doonayaan oo aad is leedahay qorigu ay u wataan ururka Ahlu Sunna?
Waxaan is leeyahay horta waxbaa u baahan in la saxaa u baahan. Waxaa weeye horta kuraas ayagu ay soo xuleen, ayagu maaha inay leeyihiin, kuraas ayagu ay soo xuleen oo loo siiyey priority loo siiyey in ayagu soo xulaan oo number ah oo markii hore inta lagu heshiiyey haddana la bedelay oo Galmudug ku salaysan baa jira. Oo basically aan ahayn maxaa la yidhaahdaa xildhibaano ayagu ay takrifalkeeda leeyihiin, ee basically xildhibaano qabiil ku base garaysan oo qabiil ku imaanaya oo macnaheedii qabaa'iladu si wax u qaybsanayeen ku base garaysan. Waxaan rabaa inaan meel kaa saxo. Kursiga aniga aan ku fadhiyo Ahlu Sunna layguma siinin, ugumana fadhiyo. Ahlu Sunna gooni ay u leedahay uma fadhiyo. Caqiidiyan Ahlu Sunnaan ah oo qofkii haddaan Ahlu Sunna ahayn wuxuu yahay isagaa yaqaan. Kursigan aan ku fadhiyo beel la yiraahdo Cayr Bari yaan ku matalaya, anoo ku matali doona qaranka Soomaaliyeed oo dhan ku matalaya oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ku matalaya. Yaan haddana markii 4.5 ka sameynayay jufo anigu aan ka dhashaa kursigan. Markii aniga horeysan dad baa ku fadhiyey, markii dambeetana anaa ku fadhiyey, baarlamaanka sagaalaad anaa ku fadhiyey, kii tobnaadna nin kale walaalkii saaxiibkay ku fadhiyey, haddeertaana anaa maxaa la yidhaha kusoo fadhiistay. Markii aniga la dooranayna 101 qof oo jufooyinku si wax u qaybsadaan oo maxaa la yidhahdaa aqoonda u leeyihiin ay u fadhiyeen, hoolka u fadhiyeen, u codeynayeen, yaan codkooda ku imid. Organization barnaamij uu leeyahay oo ayaga qoonda loo siiyey ma ku imaan. Haddii ku imaanayaan waxaa culays badan iyo dhib badan laga soo maray, lagama soo maray lahayn baan isleeyahay. Haddii organization adiga aad matalaad ku keensanayaan, 4.5 na meesha waa ka bixi lahaa haddii organization wax keensanayan. Marka waxaan aaminsanahay, yes, maxaa la yidhaahdaa in maxaa la yidhahdaa dadku ay u fahamsan yihiin aniga iyo walaalkayga kaleeto xildhibaanka geeskayga fadhiya, labadiiba isku formal baan ku nimid, isku farsamaan ku nimid. Farsamadaasaan ku nimidna waa farsamada 4.5 ka oo baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta uu qeybsan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Cabdisamad. Ma inoo sheegi kartaa aabbaha oo ah hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna iminka halka uu ku sugan yahay?
Nairobi joogaa, period. Waxa waaye waa Nairobi joogaa, deegaan ku leeyahay, Sacuudigu deegaan ku leeyahay oo degan yahay. Markuu doonu yimaadaa, Xamar yimaadaa, Dhuusamareeb buu yimaadaa. Haddeertaan yani bilo ka hor uu yimid ziyaaradii Sheekh Yuusuf Huurshe yimid. Wax ka maanacaya, wax problem oo ka jira lama arko deegaankiisa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.